Sawir la arkaa maas wax looma arkaayo. Ay iiga sheekay marka ninka muxuu kugu sameeyey? Magano Arbow Maxamed muxuu kugu sameeyey?
Kaaseyto.
Ya.
Anigoo yar oo 8 sano jiro, 8 sano ma aha, anigoo 2 sano jiro oo yar iyo hooyadii isguursadeen.
Kow.
Qaxootiga isku guursadeen. Ani qaxootigaa ku dhashtay.
Kow.
Gabar weligeed magaalada Kenya ka baxda ma ihi, magaalo kale ma aqaani.
Kow. Kow. Kow.
Qaxootigaa ku weynaada, ku barbaara, inta iska imaada hadda.
Kow.
Sababta keentana inaa filmkii soo cararo, hooyadii walaalihii kasoo cararo asagaa ka dambeeyey, asagaa ka nooleeyay, meesha ka joogi waayo, way dilaya markasto. Xataa wuxuu dhahaa anigaa i rabtaayuu dhahay, booska hooyadaa ina adiga gashidaa rabte. Anigana beriyaa ka ah arrintaas.
Haye. Wax ma kugu sameeyey weligaa? Wax ma kugu sameeyey weligaa?
Wax weligiis, laakiin wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu ku fashilmay.
Muxuu isku dayay? Run noo sheeg, maxaa kugu dhacay? Anaa isku kay rabtaa, waxbaa keenaye. Maxaad adiga samaysay laftaada? Sheeg, runta ka sheeg baasha. Waxba ha qarinin. Haddaa wax qariso waa la ogaan doonaa.
Sax, waa aniga.
Ya?
Waxba qarinayno oo Ilaah og yahay. Waxay ahayd 8 sano hadda ka hore ahayd. Hooyadeey waxa waaye ilmaheeda isku nuug waaye, isku xigaan. Marka habeen habeenada kamid ah ayadoo foolanayso oo isbitaalka jirto oo foolanayso iyo cunug yar oo guriga jooga oo asna naas nuugaay iyo hooyo foolanayso, anoo cunugii haayo oo habeenkii waa xasuustaa xitaa habeen waxay ahayd oo waagasna taleefon ma jirin, ma haysaninba ani ahaanteyda. Ilaa amarkiisa anoo dhulka jiifo oo dhulka jiifo oo sariirna ma yaalin guriga, jooradii yaa yaala, jooradii anoo jiifo oo waxaa arkay ninkaanoo dhinaceyga jiifo. Markaa weydiiye maxaa rabtaa dhaha, wuxuu dhahaa waa kuu helinay, waa kuu helinaya. Markuu idhaha waxaan dhahay iska dhaaf, anaga isku filanay, kac. Sidii oo ku kaca wuu baxa. Haddana habeenada kale waxaa arkay ninkaanoo markaa jiifo ii imaanayo oo ii tataabanayo. Marka ani riyo ila ahayd ma ogeen. Marka habeenaa xaqiiqsaday, habeenaa waxaa arkay hooyo oo musqul usii kacayso iyo ninkaanoo isas ii tataabanayo. Markaa soo kaca aa fiiriyey, asuu ahaay. Hooyaa u sheegay, waxay dhahday iska dhaaf. Sidiiyaa ku daayay, ma dabagelin, amaanaa siiyey, sidiiyaa ku daayay. Markasta way caynaa, wuxuu dhahaa gabdhaha deriska u sheegtaa ceebteeda. Gabdhaha deriskan ilaah hadday wax ogyihiin maxaa isku habaara caawa hadday intii ugu arkaan yaabi doonaan. Waxba ma og gabdhaha deriska, waxba uma sheegin, waa qarsanaya dhibkeyga. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkaa u sheegtaa, dadkaa igu ceebeysaa, dadkaa i daba dhigteen, dadka i daba dhigtaa. Qof daba dhigtoo la hadlana ma lahan. Anuu halahaas wuxuu rabaa inuu ceeb ii raadiyo, ana ceeb ma lihi, alxamdulilah. Wuxuu dhahaya marka gabadhaaneeto Anay rabtaa.
Adiga waxba ha qarin ninka. Habeenka habarta ay maqan tahay umushtaa jalaq walaq ma samayseen mise ma samaynina? Wax ma wada samayseen mise wax ma samaynina?
Maya, wax ma sameynin, laakiin wuu i taataabtay, wuu i damcay. Hooyaa u sheegay, waa isla hadleen, wuu inkira warkii. Markastana saas wuu inkiraa, wuu inkira.
Hadda maxaa keenaya marka hooyo inuu ku dhaho adaa isu kay rabta? Maxaa keenaya inuu asaga ku dhaho adaa isu kay rabta? Maxaa keenaya?
Waxaa keenaya horta nin aabeyga ah ma aha, waa nin isoo korsaday 2 sano anuu guursaday guursatay hooyadey. Marka ani maskaxdeeda waxa geli weyse nin asoo kusoo koraysuu kuu damcaa, maskaxdeeda geli weyse. Hadda gabdho wuu qabaa isaga, gabdhahaas laga yaabo xitaa inuu ayagana damco. Hadduu anigii damco oo intaas anoo la eg wuu isoo koriyey, waa macquul. Ani ninkaas waa dacweyni lahay qaxootiga, laakiin asaa madax ka eh meesha, magacuu haystaa, wuxuu haystaa boos oo wuxuu hayaa oo madaxa ah, qof wax ka qabanaysa malahan. Saas darteed waxaa go'aansaday inaa inta iska imaado. Intii markaa imaado hadda garab ma haysti, waxna ma haysti, alxamdulilah.
Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay ninku? Wax balwadu ma leeyahay?
Haa, jaadkuu cunaa iyo sigaarkan wuu cabaa.
Adigan maxaa balwad leedahay?
Ani balwad maliya, alxamdulilah.
Balwad ma isticmaalo ani, gabar ahay, balwad ma isticmaalo. Dhibaatada balwad iiga daran iiga filan, alxamdulilah, laakiin wax balwad ee ma lihi.
Okay, maxkamadda hadda maxaa u timi? Maxaa rab inaan kuu qabano? Sheeg.
Ani waxaa rabaa hadda in la caawiyo, talana inaa isiisiinna waa rabaa, sababtoo ah ani Kenya hadda haddaa joogo qof i caawinayso oo maxaa dhahay dhanka familka ma hayste. Ninkaasna laga yaabo inuu i dhibaatay, sababtoo ah nin oo madax ka ah waaye qaxootiga. Marka waxaa rabaa Soomaali inaa ii dirtiin, ayadeyna in la ii wacaa rabaa, la ii weydiiyo sababtii ani ee iisoo xiriirineyni.
Ayada adi maxaa u caweys?
Ayadey waa wacaani, markastaa wacaa, codaa u duubaa, waxay dhahay waa xanuunsanahay. Shalaytan anoo wadada maraa wadada iskaga hor imaanin, markaa arka waa yaabay qof, sababtoo ay kuma ogeen Afrika inay joogto, waxaa ogaa ayadoo joogta America.
Ayada xagee joogtaa?
Haddana waxay leeyihiin dadka mostly wicilaa tahe qaxootiga badanaa waa maqlaa, aabbaha saan waay, aabbaha saanu ahay, aabbaha iyadaa ma korinin, aabbaha saanu ahay. Ninkaasayta hooyadii qabana 2 sano ka hor masjid uu iisoo diro oo caytil way ku jirtaa aabbaha wicil waaye.
Adigu waxaa inaad tahay aaminsanta mase gabar aabbalaha inaad tahay aaminsanta?
Ani aabbiinaa leeyahay aaminsan.
Adeerkaa weligaa ma aragta?
Ma aaminsanin. Adeerkii aabbihii la dhishtaa.
Haa.
Haa, way joogaan dhanka hooyo, dhanka aabbaa laakiin hal xabo eh oo ayaan dhaweed asna soo xiriiriyay.
Ani waxaan ku weydiiyey aabbaha la dhashay dhanka hooyo xagee ilaaday, aabbaha wax la dhashay weligaa ma aragta? Ya.
Ilmi saarin, ilmi saarin.
Wax kusoo eedda ma aragta weligaa?
Maye.
Ayeeyada ayay dhashay oo ku arkaysid ayada aa ku aragtay ee Nairobi ee Maraykan ka timid, yay dhashay, aabbaha mise hooyada?
Aabaheyay dhashay, iyada aabahey dhashay waa.
Ma haysaa ayay telefonkeeda?
Haa, waa haayaan.
Waxaan samaynaynaa marka oo kiiskaaga lasoo baraa, hadday run noqoto kiiskaagu
In ayada la sababto.
Hadduu run noqdo si official ah ayaa lagu caawinaya, weliba anaa inta badan ugu badan bixinaya caawintaakaaga, laakiin waxbaa ku dhex jira meeshan, waxbaa isku qasqasan, ma fahamta? Markaan ku fiiriyey hal maraa waxa ku celinaa, waxbaa isku qasqasan arrintaada, waxbaa ku dhex jira. Xitaa markaa hadlayso si hoose aad codkaaga aad u hadlaysaa, kor uma hadlaysid.
Maya, ani saan waa codkeyga oo normalka.
Soomaaliya haddii lagu geeyo, Soomaaliya yaa kaaga horey jooga?
Soomaali adeerkeygaa jooga oo daraad isoo xiriiriyay asna oo aabahey ku aaba yahay suu sheegay. Bilooyin ka hor uu isoo waca, weligay misla hadlinay ahayd, wuxuu dhahay adeeraa ku ahay, aabbahagaa la dhigta asagaa marka hadda rabaa inaan
Hadduu isaga kufsado ka war markaan kuu geyna haddana?
Maya, asaga qof miskiin eh waa uu xanuunsanaaba intaas sano, saa dareemaya codkiisa qof wanaagsan inuu eg yahay.
Kay waayahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa bool u dhigayaa. Waxaan weydiinayaa arrinta gabadhan markaa wejigeeda akhriseen, psychology ahaan kiiskeedu ma seriousa ma serious maaha? Waa serious qosolka wey kiiskeeda, ma aha waa ooyinta. Waa serious waa qosolka, serious maaha waa ooyinta. Waa serious waa qosol, serious maaha waa ooyinta. Kun qof oo kiiska inuu serious yahay. Nambarka ayay soo dir marka. Nambarka ayay soo dir.
Taleefankiisa.
Shaashadda noo garaaca meli gurida ah oo tiimka maxkamadda. Tiimka maxkamadda gacmaha baa fadhid ka tihiin, ku tasbiixsada maxkamadda.
Hadda waxaan rabaa 5 daqiiqo milyan, 5 minute milyan shaashadda. Midda kale, maxkamadda markaad soo gelaysiin, join marka la arko super fun waa inay soo qorantaa. Qofka markuu soo galo super fun sabuuxa mujada super fun waa inaad noqotaan oo ay calas idin soo qorantaa. Calas, calas waa inay idin soo qorantaa super fun. Qofka markuu join soo dhahay maxkamadda, membershipkiisa waa inuu muuqdaa. Waa kaa alpha phones mujadid. Meesha loofka taataabsada, meesha loofka taataabta, super funka dhiga, ka wada dhiga.
Odaga waa dabaguraya.
Maxaad ka wadaa? Maxay tahay gacmo gacmaynta marka? Waaya waa tuuntale, maxay tahay gacmo gacmaynta?
Madaxweyne, ma gacmo gacmayntaan kuu sheegayaaye.
Waaba gabadh weyn gabadha saa leh gacmo gacmayn bayna aqoonin marka.
Markuu seexdo maya, waa fahmaya.
Baryahan horaa usoo fadhidaay.
Gabadhan waa soo qurbay ku dahday, qurbay ku dahday gabadhan, qurbay ku dahday.
Abtiyo, Gacmo gacmeen waa aqaanaa, laakiinse gacmo gacmeen oo meel dhaawacaysa weligay ma maqlin man.
Maya, anaa kuu sheegaa, dabagur waay sheekada.
Maya, haddaadan rabin dee gacmo gacmayn aadan rabin oo khasab ay tahay.
Dee maya, gacmeyntaana fahmaynin maanta dhan qof gacan keliya ku qaraabanaya oo intaasoo sano.
Markii la seexda buu ku qaraabanayaa, habartii uma bareeri kara gabadhii, ma garatay? Marka nalkaa la damiyey iyo reerkaa hurduu ku gaadaya, ma garatay? Gacmo gacmaynta garo.
Winka Cabdullaahi, block qaado, jaw ka bax qolkan, master baa tahay.
Wuxuu sameeyey maalin dhaweytan mid anna weligay qofkii koowaadeen baloogo hal qof oo meesha ka caytamaya waa nacba aniga waalidka waxa caayo.
Waa xasuustaa, waa xasuustaa maalinkaas.
Badroolow. Badroolow, ani qof weyn baa ahay, gacmo gacmeen waa kasayaa, wadankan waxaa imaadaanoo naag weyn ah, ma fahmaysa?
Oo intaan
Laakiin markii la yiri gabadha sida inay toddoba ilmood soo dhashay, gacan intaa ma dhaawac ma gaarsiin.
Abaay, saas ma ahaane, fiiri gacanta faham.
Oo haddaan ku fahmay. Maya.
Hoosta ka hadlaysa.
Maya, gabadhu waa gabadh baan ahay bay tiri weli.
Ku qabateen.
Waaye in lagu hanjabay adoo gabar yariis ah, qofna kaa dambeynin, aa garab haysanin. Maanta magaaladan aa jooga hadda shaqo fiicanna ma haysti, maxaa la dhahayay, oo hooyadii lacag aa ugu darsan karo ilaanaa marmariyaa. Alxamdulilah, ilaah irsaaqada bixiyo. Maxaa la dhahaya, horta ninkaaniitani ma ii ogola inaa hooyadii la noolaado. Wuxuu ka xun yahay aniga hooyadii walaaley inaa hal meel ku noolaano. Dhibaatada i weyn haysatana waxawaa hooyadii 2 sano ma arkin. Hadda magaalkaana ku dhex jira. Hadda maanta haddaa sharmuuto noqdo mise meelaha aa galgalo, beri waxaa liileeyahay tiyaa halaawday. Maantana wax iga dambeeyo oo Maryan maanta maxay cuntay, maxay cabtay, maxay xiratay idhehaysa ma lahan, qof iga dambeysa ma lahan. Hooyadeedii aa ku tashanayay iyo walaaleyga aa ku tashanayayna wuu iga soo dhex bixiyey. Dhibaatadeedana intaas waay hadda.
Way xanuun badan tahay wallahi.
Waana ka cabsanaya haddaa u laawani lahaa, cabsiya ay ugu jirto, amuu ninkan ku dila, amuu ku dhibaateeyaa isleeyahay. Haddaa Soomaaliya aadi lahayna, Soomaaliya ma kala aqaani. Adeerkaas hadda aa sheeganaya bisa iiga xigaa xagga, qof kale ma ii joogto xagga. Adeerkaasna hadda dhow isoo waca, wuxuu igu dhahay adeeraa ku ahay, qof xanuunsana ahaa intaanoo sano, haddaa kusoo xasuusto idhaha. Asaga bisa xagga iga jiraa, waa sababtaa u dhahay xagga la igeeyo, at least xataa waa badbaadi karaa markaas uuto. Hadda laakiin meeshaan wax aa ku hayo ma lahan anytime. Hadda haddaa sharmuuto noqdana waxaa liileeyahay gabadhii way halaaday.
Adeerkaa Baydhabo muu joogaa mise Muqdisho?
Ayadayna. Kismaayuu joogaa.
Oo adeerkaa abaay, adeerkan see ku aamintay inuu adeerkaa yahay, see ku ogaatay? Miska aamintay?
Asaga dee Adeerka ayaa ahay, ayeeyaa xataa lambarkeyga soo siisay.
Ah, marka iyadii soo siisoo kay waa isaga waay. Wallahi xanuun waay.
Maaha midda adheys way inkirtaa.
Haa, midaasaa soo siisabo.
Shaashada milyan kurida 900 baa maraysaane.
Adeerkaanaaba la hubinba, iska ilaali, nin dadoo amuu yahay ku dhibaateynaa.
May qaar baaba soo qoraya adeerka waa hala hubiyo, sax waaye.
Adeerka ha la hubiyo, asaga laftarkiisa ha la waco.
Hooyada adeerka ma taqaanaa?
Hooyadii adeerka way taqaanaa, waa la hadashay.
Sax waay may ku tiri adeerka waay may ku tiri?
Amay waa is hadday isbarteen, qof xanuunsana ahaayo dhaha asaga.
Maya, marka isku sheegay kadib ma aqoonsatay hooyada adeerkaaga?
May aqoonsanin, may kasi jirin xataa.
Ha, aad iyo aad. Marka waa shakiyaa ku jira, ka soco.
Hadalka dadka sheegaya sax waay marka. Reer Puntland waa idin jeedaa si toosa.
Ana adeerkaanaba ka shakiyey, Maslaxo.
Aha, ka fogow, ka fogow adeerka laftirkiisa, ka fogow.
Adeer intaas sano aan la arag hadda dhahay adeera ah.
Eedis waa kuu jeeda, eedis waa kuu jeeda. Anigu hadalkaas ma karee. Adeerkay leeyihiin adeer maahane, waa saaxiibkeedii ku hayaan, ma fahamti?
Saaxiibkii adeerkee waaye. Xitaa qabiilka ah uu ii sheegay, qabiilo uu iisoo tiri, qabiilka ah uu ii barbaraayay. Koley xumaan kuma arkin inta aqaan. Wuu isoo wuu ii xiriiriyaa. Wuxuu i dhahay xitaa ayay ma ku xiriirisaa? Maya. Markaa dhahay xitaa wuu isku naxaa. Wuxuu dhahaa dhib malahan, anaa ku xiriirinayo oo adeerkaa ah.
Adiga de ahaan meeqa sanaa jirtaa, abay? Meeqa sanaa jirtaa? Raalina hawe. Xiriir ma samaysata weli?
Maa xiriiro waa iska jijiraan.
Okay, nimankaas xiriirka aad la samaysay, niman wax haysto oo ama landheeryaal oo ku caawin karo, arrinkaaga aad la wadaagta ma yihiin, mase waxaaga waa qarsatay?
Maya, waxayga waa qarsadaani, qofna uma sheegin.
Bis waaye maxkamadda.
Meesha shalay layga ku fikiro. Alxamdulilah, xalan istiqaaraa dukaday, maantana Ilaah wuu ii saqiray inaa meeshaan imaado.
Bes, waa dhamaatay.
Ilaah qoreena ahaayeen.